Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaanba Ilaahay ha idin barakeeyo, adduun iyo aakhirana Allah idin dembi dhaafo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sameeyey maalmo aynu ka faa'iidaysanno naacawda khayrka iyo waddooyin aad u tiro badan oo aynu ku helayno khayr oo ku gaarayno naxariista Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorriyey inaynu ka faa'iidaysanno maalmaha faa'iidada khayr iyo midda adduunya ay ku jiraan ee Ilaahay uu noo sheegay tabaaraka wa tacaala uu noo jideeyey. Maalmahaas ama waqtiyadaasoo laga yaabo qaarkeen inay ka qarsoomaan ama ay ka wahsadaan maalmaha khayrka iyo barakooyinka iyo naxariista iyo acmaasha wanaagsan ay ku jiraan, ay ka buuxaan, waxaa ka mid a maalinta jumcada, maalintaasoo nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu ku tilmaamay inay tahay maalmaha midda ugu khayrka badan. Ou rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmihiinna tan ugu khayrka badan waa maalinta jumcaha ah ee aniga salligaad igu sallinaysaan, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, soo badiya. Waxaa jira acmaal wanaagsan oo dhowr ah oo nebigeenna uuna tusay oo nagu toosiyey maalinta jumcaha inaan ka faa'iidaysanna acmaashaas wanaagsan. Rasuulkeenna uu noo warramay calayhi salaatu wasalaam, qofkii acmaashaasi sameeya dhammaantood maalintaasi Ilaahay wuxuu ku qoraa inuu ka mid noqonayo dadka ahlu jannaha ah. Waxaa laga wariyey asxaabiga jaliilka Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu inuu maqlay nebigeenna Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, shan camalka ka mid ah qofkii sameeya Ilaahay wuxuu ku qoraa dadka ahlu jannaha inuu ka mid yahay. Shantaasi waa maxay? Qofka qof xanuunsan booqda, ama qof janaasadiis ka qayb gala, ama maalin sooma, ama subaxii u socdaala masaajidka iyo jumcada, ama addoon xoreeya iyo wixii u dhigma. Acmaashaa qofkii sameeya Ilaahay wuxuu ku qorayaa qofkaas inuu yahay min ahliljanna. Wuxuu u qorayaa oo qalinka ugu duugayaa dadka jannada geli doona inuu ka mid noqon doono. Aws bin Abi Waws radiallaahu canhu waxaa laga wariyey in rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey inuu nebigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna min afdali ayaamikum yowmu aljumuca. Maalmihiinna maalinta ugu fadli badan waa maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, waa maalintii nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi qubid, waa maalintii nebi Aadam nafta laga qabto u dhintay. Wa fiihi nafkha, waa maalinta buunka qiyaama la afuufi doono. Wa fiihi sacqa, waa maalinta markaasi buunka la afuufo la suuxi doono, la dhidhiman doono. Fa akthiruu calaya min asalaati fiih, maalintaa jumcada salligayga uga faa'iidaysto, iisoo badiya salliga, adinka ina anfacaysaa weeye macnuhu. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligaad igu sallinaysaan maalinta jumcaha aad badinaysaan ma nebigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa laysoo bandhigayaa. Wa kayfa tucradu, see lagugu soo bandhigayaa salligaan kugu sallinayn rasuulka Ilaahayow adigoo baaliyoobay? Macnaha waxay moodeen in nebiyaashu sida dadka kale ay u dhammaadaan qabriga gudihiisa ay u baaliyoobaan. Rasuulku wuxuu yidhi maya, nebiyaasha Ilaahay wax ka xaaraam yeelay ciidda inay cunto oy baaliyoobaan. Xadiis saxiixa wey. Maalintaasi aan kaga faa'iidaysano ducooyinka, salliga, wanaagga, khayrka, xiriirinta, booqashada, iscafinta aanu kaga faa'iidaysanno. Waa maalinta nebigeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalin ka fadli badan inaysan jirin. Waa maalin aad u wanaagsan, waa fursad Ilaahayna siiyey jalla jalaaluhu acduma sultaanuh, ummaddii naga horraysana Ilaahay u seejiyey dembiyaal iyo khilaaf ay la imaadeen darteed. Dembiga aynu iska dayno inshaa allahu tacaala, maalintaasna aan ku dadaalno khayrka aan horey u wadnay inaannu siyaadinno oo laba laabno. Waa maalin khayrka albaabadiisa naloo furay, khayraadkee naxariistana aanu ku heli doonno inshaa allahu tacaala.